Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa, waa casharadii inoo socday aan ku baranaynay parasite. Labadii cashar hore aan ku dulmarnay guud ahaan noocyada ay kala yihiin parasite-ka, iyo anagoo hadda gudagalnay inaan barano helminths nooca loo yaqaano ama nematode, kuwaas oo ah gooryaanada. Marka waxaan dul istaagi doonaa dhowr helminth ama gooryaan oo muhiim u ah caafimaadka, gaar ahaan muxuu ahaa wadamadan oo Africa ku yaala, Soomaaliya ay ka mid tahay. So marka waxaan sharxi doonaa qaabka ee u imaada waxyaala clinical oo muhiim ah. Marka waa tii hore aan soo sharaxnay inaan ku baran doono halkan waxyaala nematodekan roundwormka. Kadibna waxaan u laaban doonaa inaan dhamaystirno waxyaalihii kale oo parasite-ka ah hadduu Alla idmo. Waa tii cashirka hore aan kusoo sharaxnay inuu ku badan yahay wadamadan oo tropicska iyo subtropicska, wadamadan oo kuleelaha dhaca, oo sababna ay u tahay cimilo iyo muxuu ahaa iyo waxyaalo oo sanitation la'aan, macnaha nadaafad daro iskugu jira, kaasoo dhibaato weyn ee dadka u keena. So marka cashirkan waxaan ku baran waxa loo yaqaana ascaris. Ascaris waa goryaanada kuwa ugu infectionka badan ee wadamada dhaca ee kuleelaha, waana gooryaan oo dhibaatadiis aad aad u badan tahay, oona leh complex life cycle. Complex life cycle oo macnihiisa uu yahay in oo macnaha dhowr state uu maro, oo waxyaalo badan ay ku saacidaan in infectionkiisa halis uu noqdo. Waxaa ka mid ah gooryaankan inuu yahay gooryaanada ugu tirada badan oo saameeya. Sababta ay ku dhacdana waxaa waaye inuu soo saaro ukuman xadka ka batay. Macnaa waxaa maalintii lagu qiyaasaa ukumaha ay soo saarto femaleka oo gooryaankan oo ascariska ah in maalintii 200 oo ukun, 200 oo ukun in ay ku dhex dhali karto caloosha mindhicrada dhexdood, macnaha small intestineka ay ku nool yahay, mindhicrada yaryar, kaasoo marka oo keeni kara, waxaad qiyaasi kartaa 200,000 oo ukun hadduu dhalayo maalintii in oo tirada uu ka badanya. Marka ukumankaas marka ay soo baxaan ayaa waxaa dhacaya in oo caradii ay ku darsanto, ama haddii meesha musqulo fiican aysan yaalin, dad gacantu aysan dhaqin, in ay awood u yeelan karto hal ukun xataa inay gudaha usoo gasho. Ukuntaasoo marka sida caadiga u haajirta afka qof marka uu liqo, calooshiisa ay tagtaa. Markii qofka calooshiisa ay tagto, marka haddii qofka uu soo liqo ukuntii calooshiisa ay tagto, ayaa waxay u haajiraysaa beerka. Beerka ayuu aadayaa. Beerka hadduu taga, maxaa dhacaya? Inuu dhiig kusii darsamo. Dhiigga markuu tagan, haddana uu sii taga sambabada. Haddana waxaa laabanaya infectionkii, haddana in uu soo laabto oo qofki haddana mar kale uu liqo, haddana uu kusoo laabto isagoo gooryaan weyn ah, oon ku baran doono qaabka ay ku dhacday. So marka waxa muhiimka ah waxay tahay inuu yahay gooryaan oo soo saara ukun tirada ka baxsan. Taasa waxay ku saacidaysaa in oo u badbaado oo ka badbaado in oo dhammaantiisa macnaha oo la baabi'iyo. Haddii hal xab xataa u suura gasho qofkii in oo gacantiisa ay taabato oo saxaradii qofka kasoo baxay oo qofka uu liqo, inay dhibaato weyn u keeni karto. So marka life cycle oo wuxuu leeyahay oo complex ah oo dhowr stage ee dhacda. So marka waxaa loo kala qaybiyaa egg stage, larval stage iyo adult stage. Egg waxa waaye marka ukun uu yahay, macnaha usan kasoo dhex bixin ukuntiisa dhexdiisa ku jiro. Larval stage waxay tahay markii meel dhexaad uu joogo, waa sida balambalis oo kale, dhowr stage ay u marto, oo dixriga marka hore uu yahay, kadibna oo stage kale ay marto oo qolof ay dhex gasho, kadibna marka dambe isku bedesho balambalis oo qurux badan oo sida shimbir oo kale u duuleysa. So marka si la mid ah balambalista oo kale ay waxay dhex martaa stageyaalkan. Stagekan marka oo egga ah waxaa soo saara goryaanka oo caloosha ku dhex jira. Kadibna marka uu soo baxo, muxuu ah, stageka uu imaado sambabadaada, ay wuxuu ku noqonayaa inuu sii weynaado ilaa marka dambe uu taga caloosha, haddana goryaan weyn isku bedelo. So marka waxa dhacaya ayaa waxay tahay in oo goryaankan weyn oo caloosha dhex fadhiya ay soo saarto ukun. Ukun marka laba nooc waa: mid oo fertile, macnaa mid oo fertilization lagu sameeyey, mid aan fertile ahayn. Kaas fertilekan ahayn infection ma keeni karo, sababtoo ah larva ma isku bedelayo. Laakiin kan fertileka ah oo diyaar inuu weynaado, oo ama ha tago muxuu ahaa carada dhexdeeda ama surface ha lagu taabto, kaas ayaa ah kan halis ah, sababtoo ah maadaama ukunta uu ku dhex jiro wuxuu sii weynaya, wuu sii weynaanaya. Waxa loo yaqaano embryo ayuu noqonaya. Embryo waxay tahay macnaa wax oo ilmo oo kale u eg. Kadib wuxuu tagayaa gastrointestinal tract, mandhexrada yaryar. Mandhexrada yaryar markuu taga, waxaa dhacaya in uu wato muxuu ahaa waxyaalo oo biochemical enzymes ay la mid yihiin oo ku dulaaciyo, macnaa isku mudo mandhexrka dhexdiisa, kadibna uu dhex raaca dhiigga. Dhiigga markuu raacane, macnaha dhiigga markuu raaco, waxaa imaanaysa inuu tago beerkaaga. Beerkaaga ayuu cunayaa. Wuxuu cunayaa macnaa unugyada uu ka samaysan yahay beerka.
Kadib waxaa dhacaya haddana signal kale oo chemical inuu soo saaro. Haddana wuxuu u haajirayaa sambabadii. Sambabada ayuu tagayaa, blood streamka ayuu sii raacayaa. Markuu sambabka taga, haddana signal kale ayaa u imaanaysa, u sheegaysa inuu ka dhex baxo meesha. Alveoli ayuu dhexgalayaa. Maxaa dhacaya? Alveoliga inuu soo raaco tracheaha oo airwayga uu sii raaco, kadibna uu tago dhuuntaada. Kadib maxaa dhacaya? Markii dhuunta uu tago, haddana waa liqaysaa. Kadib wuxuu imaanayaa calooshii. Isagoo weyn ayuu ku weynaanayaa oo ku noolaan kara ilaa 5 sano oo uu soo saaraya ukumahaas oo tirada badan. Marka waxaa qiyaasi kartaa marka gooryaan oo ku dhex nool caloosha oo raashinkii aa cuntay oo cunaya, xataa wuxuu wataa proteinyaal, enzymyaal oo block garayn kara enzymyaalka oo proteinka macnaha oo ku sameeya digestion ku sameeya. Maxaa dhacaya marka? Sababta u block gareynaya maxay tahay? Proteinyaasha oo aa cuntay, kasoo qaad inaa hilib cuntay ama inaad digir cuntay ama ukun inaa cuntay, gooryaankan wuxuu kaa celinaya ama ka celinaya unugyada jirka, enzymyaalkaaga uu soo saaray ee pancreaskaaga hilib jajabin lahaa oo mandhacrada nafaqa aa ka heli lahayd in uu block gareeyo. Sababta uu joojinaya waxay tahay si asaga uu cuno. Aduu kaa joojina inaa cuntid, asagaa cunaya, asagaa macnaa ka dhargaaya. Kadib wixii asaga kasoo haray adiga cunaysaa. Sidoo kale wuxuu soo saarayaa waxaasoo macnaa 200,000 oo ukun ayuu soo saaray maalintii. Ilaa 5 sano ayuuna ku dhex noolaan karaa ee caloosha dhexdiisa. So marka waa cycle oo macnaha oo complex ah, laakiin wuxuu ka dhigayaa gooryaankan inuu yahay gooryaan aad iyo aad macnaha oo successful u ah. Waxay u suurtagelinaysaa in oo uu ku noolaado calooshaada, uu cuno raashinkaaga, sidoo kalena oo midka oo female iyo kan maleka ah mating ay ku sameeyaan, kadibna ay sii wadaan inay sameeyaan ukumahaas tirada badan, haddana infectionkii cycle kusoo laabanayo. So marka intaas oo ukun maadaama uu soo saarayo, waxay u suurtagelinaysaa in infectionka ay u sahasho inuu sii fido oo adduunka o dhan uu ku faafo, gaar ahaana wadamada dadka oo saboolnimada zaadka ay ka jirto, musqulo la-aanta ay ka jirto, ama dadka aysan sanitation fiican haysanin, inay dhibaato weyn ku tahay oo burden weyn oo dhibaato weyn ay u keento. So marka waxaa qiyaasi kartaa dhibaatooyinka uu la imaan karo gooryaankan. Waxaa qiyaasi kartaa meeshay ka imaanayaan, meesha ay tahay, sababtoo ah haddaan fiirino, wuxuu sameynayaa migration. Saan hore usoo sheegnay, wuxuu soo galayaa marka hore muxuu ah gastrointestinal tract. Markuu imaado intestinekaaga, intuu u haajiraya beerkaaga, asagoo dhiigga sii dhexraacaya. Beerkaaga wuxuu gaarsiin karaa dhaawac. Tubooyinkan oo beerkaaga kasoo baxa oo xameetada imaata oo soo gasha mandhaxarkaaga, duodenumka ayuu xiri karaa. Pancreaskaaga ayuu xiri karaa marka uu sii safraayo. Muxuu kaloo samayn karaa? In sambabka dhaawac uu gaarsiiyo markuu migration ku sameynayo, sida pneumonia oo kale uu keeno. Sidoo kale muxuu samayn karaa? In oo pharynxka uu ka dhex buuxsamo kan weyn, haddii oo waxyaala tira badan oo pharynx ku jira uu keeni karo, haddii oo qofka uu soo matago oo kale. Sidoo kale muxuu keeni karaa haddii gooryaanka tirada uu ka bato inuu bowel obstruction uu sameeyo. Bowel obstruction waxay tahay caloosha inuu xiro oo qofkii u baahan yahay qaliin deg deg in lagu sameeyo, haddii kale in uu qofkaas uu dhiman karo dhibaato soo gaaraysa. Tan kale, ukunta oo gooryaankan uu dhalo ilaa ku dhawaad hal sano ay ku dhex noolaan kartaa. Macnaha waxyaalaha oo carada oo diyaarka u ah waa caradan wadamadan oo tropics, subtropics, waa moist, waa qoyaan oo diyaar u ah in uu ku koro ama ay ku barbaarto ukunta, macno aysan ku dhimanin. Taas marka waxay u suurtagelinaysaa hashii ukun ilaa hal san inay ku dhex noolaan karto bey'adaas, oo u suurtagelinaysa mar labaad infectionkii qofka inuu ka qaado. Marka haddii microscope lagu fiiriyan, tan waxaa waaye ukuntii oo lagu arki karo microscope. Maadaama 200 oo ukun iyo wax ka badan uu soo saaraya maalintii, way fududahay in la arko. So marka qaabka lasoo soo gudbisaan hore usoo sheegnay waa ukuntan oo uu soo saaraya gooryaankan oo tirada badan. Haddii raashin oo qof oo qaba ukunta soo saaraya gacmihiisa uusan dhaqin, biyo haddii oo uu ku jiro, caradaasaan soo sheegnay, haddii qof meel uu taataabto. Sidoo kale waxaa dhexaysa in gooryaanadan oo macnaha waxaa loo yaqaana giant roundworm, sida hookworm iyo whipwormka, macnaha Trichuris trichiura, waxaasoo dhan marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofkii hal gooryaan kaligiis inuusan qabin oo laba gooryaan oo kale qofkii inuu isku qabo. Waxyaalaha kan saan usoo sheegnay waa nadaafad daro iyo musqul la'aan, iyo wadamada qaar oo xataa u isticmaala saxrada dadka biniaadamka ah in oo beera macnaha oo ay u dhigaan si oo carada fertilization loogu sameeyo, kaasoo halis ah.
Haddii marka oo qofka gooryaan weyn calooshiisa uu ku jiro, badanaa calaamad ma laha haddii hal gooryaan oo kale uu ku jiro, laakiin badanaa cudurkan wuxuu saameeyaa ilmaha, kuwaasoo marka mararka qaar ay dhacdo gooryaamo tira badan caloosha ay ku nool yihiin. Ilmahaas waxaa lagu arki karaa marka calooshood oo bararsan, ayagoo oo uu ku dhacay muxuu ahaa nutrition, macnaa nutritionka jirkooda uusan qaadan karin, maadaama proteinkii dhan uu ka cunayo gooryaanka raashinka ay cunaan, in ay kori waayaan oo miisaankooda ay hoos u dhaco, calooshood inay bararsan tahay. Haddii xaal halisa uu gaaran, haddii oo macnaa gooryaankan wuxuu aad u necab yahay kuleylka. Haddii cunugii qandho ay qabato sida malaria oo kale ama infection oo sambabada ah, in oo cunugii qandha hadday qabato oo uu dareemo gooryaankaas, wuu ordaa, macnaa meel walba ayuu ordayaa, ama afkaaga qofka inuu soo mataga ha noqoto, ama in saxarada uu soo raaca ha noqoto, ama in si halis ah uu aado duodenumka, kadibna uu xiro tubadan oo pancreaska kasoo qaad, macnaa pancreatic duct, ama inuu xiro bile ductiga, macnaha ductigan oo duodenumka ama mindhicirka yar kusoo darsanta ee ka imaata xameytada iyo beerkaaga oo soo qaada dheecaankan oo ka imaanaya qaraartada. Haddii uu block gareeyo, maxaa dhacaya? In qofkii uu qaado pancreatitis, macnaa in uu qaado inflammation oo kaga dhacdo pancreaska oo qofka uu ku dhiman karo. In uu block gareeyo tubadan oo xameytada iyo beerka kasoo qaada bileka, kaas haddii uu block gareeyo, maxaa dhacaya? Cholangitis, cholecystitis, macnaa biliary obstruction qofki inuu ku dhaco, ama bowel obstruction, ma qofka calooshiisa inay xiranto oo calooshiisa oo perforation ay samayso oo qofkana deg deg ugu dhiman karo. Laakiin waa rare, macnaa waa dhif waxaas inay dhacaan, ma badna. Sidoo kale haddii oo muxuu ahaa waxyaalo tira badan oo gooryaan, haddii qofka oo uu matago, haddii qandha ay qabato cunugii oo kale oo gooryaan tira badan oo uu ordo dhanka esophaguska, maxaa dhacaya? In xataa neefta ay ku xiri karto cunugii oo dhibaata ay gaarsiin karto neeftiisa. Iyo sidaan hore usoo sheegnay in gooryaankan uu yahay gooryaan oo macnaa baahi badan, oo haddii gooryaan tira badan caloosha u dhex fadhiya ilmaha, in ay cuni karaan raashinka cunuga uu cuno dhan. Oo marka waa gooryaan oo dhooni ah oo ciyaalka raashinka ay cuni lahaayeen, saan hore usoo sheegnay, inuu block gareynayo borotiinka jirka inuu galo, kaasoo marka dhibaato weyn u gaarsiin kara oo nafaqadii jirkooda aysan soo galaynin. Dhibaatooyinkaas marka badan oo ay keenaan oo complicationka ah oo bowel obstruction and perforation, pancreatitis, hepatobiliary issues, waa in laga fikira haddii cunug yar uu yahay oo ku nool dhul oo uu ku faafo muxuu ahaa ascaris. Saan hore usoo sheegnay marka, waa waxaan hore aan soo sharxnay in oo ay ku xiran tahay qaabka presentationka uu sameeyo, stageka uu taagan yahay. Migratory phase waxay tahay marka uu safraayo muxuu ahaa gooryaankan oo kasoo safraayo mandhicirada uu aadayo beerka, kadibna uu haajirayo sambabada. Sidoo kale macnaa markaas calaamadaha uu keeni kara waxaa ka mid ah, saan hore usoo sheegnay, in oo qofka pneumonitis oo kale lagu arko, macnaa pneumonia iyo waxa lamid ah, waxa uu eg sida asthma oo kale, maadaama inflammation uu ku sameyn karo ima beerka ama inflammation uu ku sameyn karo sambabada. Sidoo kale calooshan waxyaalaha uu keeno waxay tahay haddii hal gooryaan weyn uu yahay inuusan calaamad lahayn, laakiin haddii gooryaamo tira badan oo caloosha dhex fadhiyaan ilmaha inuu keeni karo in bowel obstruction xataa uu keeno. Haddii uu haajirana biliary treega ama muxuu ahaa macnaa tubadan oo duodenumka keenta pancreatic duct iyo common bile duct kusoo darta duodenum, inay keeni karto waxyaalo badan oo dhaawici kara beerkaaga iyo tubooyinka oo kasoo qaada qaraartada, sida macnaa cholecystitis, cholangitis, pancreatitis iyo xataa hepatic cyst inay keeni karto. Marka hal inflammation ayaa jira oo haddii oo macnaa marka migrationka uu sameynayo gooryaankan, haddii oo inflammation tira badan uu ka sameeyo sambabada, inuu keeni karo waxa uu eg asthma ama in qofka neefta ku xiranto, kaasoo marka oo xataa oo loo maleynayo macnaa asthma inuu yahay, laakiin aan dhahayn asthma. Waxaa keenaya inflammationka oo ku dhacay sambabada oona sabab ay u tahay macnaa alveoligaas uu dhex tagaayo oo sambabkin uu sameynayo inflammation. Macnaa waxaa dhacaya in eosinophilia tira badan oo dhaawac sii gaarsiin karta unugyada oo sambabada ku yaala. Mararka qaar waxaa dhacaya, sida marar badan cashar aan ku sharaxnay, in oo dhibaatada uu keeno waxyaalaha jirka soo galay ama viruska ama bacteriada ay ka daran tahay difaaca immune systemka oo dhaawac kasii weyn gaarsiin kara jirka kusoo laaban kara, maadaama oo ay wataan waxyaalo badan enzymes oo dhaawaci kara jirka biniaadamka ah. Diagnosiskiisana waa diagnosiskan cuduradan oo helminthic kulli waa isku mid. Microscope ayaa gold standard ah in microscope lagu fiiriyo. Haddii kalena PCR ama macnaa NATO nucleic acid amplification test, kaasoo marka asagan oo macnaa sida polymerase chain reaction Oo lagu arki karo xataa hal ukun haddii meeshii ay soo gashay. Maadaama oo uu yahay gooryaan ukumankaas tirada xad ka baxsan soo saaraya maalin walbo, way fududahay in la arko. Xataa hal ukun ayaa sensitivities lagu sheegaa PCR haddii lagu check gareeyo. Sidoo kalena macna saan usoo sheegnay in oo la fiiriyo ukunta hal nooc kaliya inaysan ahayn, oo uu noqon karo whipworm iyo hookworm, in oo hal gooryaan kaligiisa macnaha haddii oo la fiirinayo in oo loo lahaada macnaha attention waxyaalaha kale oo keeni karta. Saan usoo sharaxnin waa waxay aan soo sheegnay qandhada inay keeni karto in goryaankan uu ordo meelo kale oo halis ah. So marka waxaa jiro paper oo interesting ah oo dhaqaatiiro oo Soomaali isbitaalkan oo Digfer ay publish gareeyeen oo PubMed aan ku arkay, kaasoo tilmaamay macnaa bowel obstruction oo uu keenay goryaankan uu haajiray oo xiray muxuu ahaa ileumkan u malaynayaa. Waa halkan aan ku arki karno gooryaanka usan arkaysid waxaan oo macnaa areada oo kale oo mugdi mugdi aan ku arkayno waa gooryaankii oo dhex fadhiya muxuu ah mandhecirka dhexdiisa, kaasoo keenay bowel obstruction. Waxaan arkayna macnaa bowel loops oo aad dilated u ah oo air ka buuxdo, kuwaasoo tilmaamaya obstruction inuu dhacay ama uu xirmay mandhecirkii, kaasoo u baahan qalin deg deg ah si oo cunuga naftiis lagu badbaadiyo. Waxaan malaynayaa paperkan inuu ahaa cunug oo 6 sano jiro oo cisbitaal u yimid wax la mid ah acute abdomen. Kan waa CT scan oo isla mid oo tusinaya si qurux badan. Wuxuu tusaya gooryaanka oo dhex fadhiya, waa gooryaamo tira badan oo dhex fadhiya mandhecirka dhexdiisa, kuwaasoo obstruction ku sameeyey. So waxaan arkaynaa air fluid level oo ku dhex jira bowelka. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan oo sagittal section, kan waa axial section aan kulli ku arkayno, kan waa coronal section aan ku arkayno ee CT scan oo dhammaanna tusinaya gooryaanka oo dhex fadhiya ama xiray muxuu ahaa mandhecirka dhexdiisa. Kana waa isla gooryaankii cunugii laga soo saaray. Waxaa arkaynaa markii bowelka la furay waxaan oo gooran ayaa laga soo saaray oo macnaha oo aad iyo aad oo shocking u ah, laakiin impressive oo dhaqaatiirtan ay ku sameeyeen surgery isbitaalka. Oo waxaa ku qornaa PubMed article oo PubMed waxaa ku qornaa saddexdan dhakhtar. Waa shaqo aad iyo aad u fiican. So marka treatmentigiisana waxaa waaye daawooyinkan antihelminth oo sida albendazole iyo mebendazole. Haddii oo infection oo uu yahay sambabada saameeyan, qofku wuxuu u baahnaanaya in la siiyo daawo oo kaniiniyaal oo steroid ah oo u baahanaya systemic treatment. Waxay kalena waa kaalmaato haddii qofka oo acute surgical macnaha u baahan yahay qalin lagu sameeyo, fluid in la siiyo. Haddii daawadii la daaweeyana, in la daaweeyo waxyaalaha gooryaanada kale oo qofka uu qabi karo sida oo hookworm iyo whipworm. Laakiin nasiib wanaag kuwaasoo dhan badanaa waxaa lagu daaweyn karaa sidoo kale albendazole iyo mebendazole. So marka haddii qofka uu qabo waa kulli daawo u daaweyn karta. Mushkilada kaliya oo imaan karta waxay tahay mararka qaar oo resistant uu noqon karo. Macna resistant waxay tahay in oo badanaa bacteriyada iyo parasite kulligood sanooyinkan dambe ay zaa'idaysa resistantigiisa, laakiin daawooyinkan waa yar tahay resistantiga oo ilaa hadda macnaa ay muujinayaan daawooyinkan. Waxyaalahan oo laga hortegi karo public healthiga muhiimku ahna waxay tahay dowlad wanaag iyo investment oo lagu sameeyo waxyaalaha oo socialka ah, in dadka oo meelaha degan oo tuulooyinka iyo baadiyaha meelahaas musqul inay isticmaalaan, dadka gacmahooda inay dhaqaan, in oo dadka lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa nadaafadda. Sidoo kalena ilmaha iskoolka dhigta, haddii meel uu yahay meel aad iyo aad ugu badan yahay ascaris, in oo la siiyo daawooyinkan albendazole, mebendazole si periodically. Periodically waxay tahay dhowrkii jeer hal mar in la siiyo si ilmahaas kulligood loogu wada daaweeyo, oo sidoo kale uu joojiyo macnaa co-infection. Co-infection waxay tahay dhexdood in infection isqaadsiiyaan, kaasoo marka aan aragnay dhibaatada u gaarsiin kara. Haddii oo macnaa malnutrition oo protein ilmaha uu ku dhaco, maxaa dhacaya? Ilmihii inaysan kori karin, in central nervous systemkood uusan kobci karin, kaasoo keenaysa dhibaato oo aad iyo aad macnaa u dheer, sanooyin badan ilmaha oo ay ku qabi karaan. So marka cashirkan halkan noogu eg yahay. Ilaa cashirkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.